Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda, Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowlad Goboleedka Jubbaland, Maxamed Yuusuf Cumar, oo ay weheliyaan agaasimaha wasaaradda iyo culimaa'udiin kale, ayaa maanta gaaray xeebta Kiboro ee magaalada Kismaayo. Booqashada wasiirka iyo culimaa'udiinka ayaa daaraneyd wacyigelin ku aadan dhalinyarada maalinta Jimcaha ay salaada Alle ku dhaafto xeebta. Shariif Mawliid Shariif Cabdulaahi oo ka mid ah culimaa'udiinka magaalada Kismaayo oo la hadlay dhalinyarada ayaa u sheegay in ay ilaaliyaan waajibka Alle ee ku dhaafaya ciyaarta.
Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Waxaa sharaf noo ah maanta inaannu wacyigelin ka samayno xeebtan. Waxaana u nimid waxaa weeye horumarinta arrimaha diinta iyo sidii dhallinyaradeenna loogu baraarujin lahaa sida ay uga qayb qaadan lahaayeen yacni maaragta arrimaha islaamka, sidoo kale sidii aan loogu dayici lahayn waajibaadka Alle subxaanahu wa tacaala, ay kow ka tahay salaada jumcada, oo run ahaantii dhallinyarada inta badan intay ciyaarayaan ay ku iloobaanba halkan. Marka farxad bay noo tahay inaannu maaragtay halkan maanta Ilaahay dartii u nimaadno oo maaragtay aanu ka fulino wacyigelintaas. Waxaan kula dardaarmaynaa dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Kismaayo inay ogaadaan maalinta Jimcaha inay jirto salaad aad u fadli badan oo qofkii ka tagana uu dembi mutaysanayo, qofkii la imaadana ajir badan uu helayo. Taas waxaa weeye salaada jumcada oo laba ragcadood oo keliyaha ah. Waxaad ogaataa laba ragcadood hadday ciyaar ciyaar kugu dhaafto haddana lagugu ciqaabayo, haddii aad tukatana aad wax badan ku helayso in maaragtay ay ku sugayaan Allahna subxaanahu wa tacaala inagu waajib yeelay.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda, Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowlad Goboleedka Jubbaland, Maxamed Yuusuf Cumar, ayaa sheegay in ay wacyigelintan wadi doonto wasaaradda si loo baraarujiyo bulshada.
Marka hore Ilaah baa iskale noo suurtageliyay runtii kulankan qiimaha iyo qaayaha badan. Kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo kasoo qaybgalayaasha kulankan ee ugu horeeya agaasimaha guud wasaaradda culamaa diinka, agaasimaha waaxda arrimaha diinta iyo dhammaan waaxyaha kala duwan ee wasaaradda. Maanta waxaan kormeer ku nimid runtii meeshan loo yaqaano Kabora, xeebtan, annagoo runtii ka duuleyno mas-uuliyadda naga saaran runtii ka wasaarad ahaan in maxay ahayto dadka laga wacyigeliyo fisqiga iyo sidoo kale dhaqanxumada iyo dhammaan wixii maxay ahayto diin ahaan iyo dhaqan ahaanba aan ugu suubinay inaan ka wacyigelino, isla markaana looga faa'iidaysanayo maalinta Jimcaha culummada ay runtii aad target ku saareen muhiimka ay leedahay, masaakoo dhan ka wacyigelinayeen in waktigii salaada ay runtii inta badan dhallinyaradana ay ku beeldareeyaan kubad iyo cayaar. Taasna aan ognahay inaysan wax muhiima ahayn, waktigaas la beeldareynayna aysan munaasib nagu ahayn kulle diin ahaan. Waqtiga qofku inuu bini'aadam waqtigiisa ilaaliyo uu khaali ku yahay oo horumar hadduu dhaafana uusan ku soo noqon karin ee muhiim tahay. Barnaamijkaas wacyigelintaas ee guud ee wasaaradda ay wado goobo kale saan oo kalena ay tegi doonto ayay maanta ugu horreysa inaan goobtan soo booqanno. Runtii saakii si fiicanaan ee dhallinyaradii ee loola hadlay, ayagana ay u dhegeysteen runtii inay culimmadooda soo dhoweeyaan, waxay u sheegayaan ka maqlaan, waana lagu soo noqon doonaa in badan meelo kaloo saan oo kale ah u baahan in runtii dadka la gaarsiiyo diinta iyo maxay ahayto wanaagga ay leedahay iyo qofka bini'aadanka adduun iyo aakhira in wax uu ku faa'iiday uu yahay inuu runtii cibaadadiisa uu ku dadaalo, diintiisa uu barto, waqtiyaha iyo meelaha kale iyo waxyaalaha kale uu ku dhuminayo aysan munaasib ahayn. Taana waa xil culummada si guud ahaan ugu saaran oo iyagaaba diintii maasha Allah noo xambaarsan. Annaguna ka wasaaradda ahaan, ka shaqa ahaan, shaqooyinka runtii inta badan aan target saarayna ka mid tahay.
Cabduqaadir Axmed Cali, Telefishinka Jubbaland, magaalada Kismaayo.